Ramadaanulkariim, bisha barakeysan ee Ramadaan, waa bil cibaado, Qur-aan akhris, sadaqo iyo labalaabid, maxaan ku rahdaa, cibaadada. Waa bil ku suntan waaye. Marka bishaan Ilaahay ayaa noogu manaystay inuu caafimaad noogu soo gaarsiiyo. Inaan ka faa'iidaysano waxa waaye waajib Ilaahayna saaray waaye. Waa tiirar ka mid ah tiirarka Islaamka. Bisha Ramadaan qofkii awoodo, Ilaahay soo gaarsiiyey, inuu soomo macnaha waajib ayay ku tahay. Xaqiiqdii dadkeena Soomaaliyeed iyo muslimiinta guud ahaanba isku tawar ma ahan. Qofka liita ee aan awoodin afurkii in markaa isagana la garab istaago bishaani, sababtoo ah waa bishii Qur-aanka, waa bishii cibaadada, waa bishii sadaqada. Sadaqa la baxsado midda ugu fadli badan waa bisha Ramadaan sadaqa lala baxo waayo. Tan ugu horeysana waxa waaye qof sooman aada afriso, ajarkeeda lama soo koobi karo. Waa hal shaksi. Haddii tobaneeyo qofood aada afrisana kaba sii daranba. Marka waxaan idinkugu bogaadinayaa in yacni bishaani lis cafiyo, lisku gacan furnaado, qaraabada iyo dhammaan muslimiinta, dadka fuqarada, agoonta, dadka iska liita in laga warqabo, oo markaasi qof kasta qofka walaalkii ah wuxuu awood inuu ku taageero. Allah subxaana wa tacaala wuxuu leeyahay: "Watacaawanuu cala albiri waltaqwa walaa tacaawanuu cala alithmi waalcudwaan." Yacni in laisku caabiyo wixii wanaagga ah waa wax meesha ku jiro, waa Ilaahay baana farayo. Wixii xunna markaasi in laisku taageerin oo laiska waaniyo. Marka sideedaba dacwada way ballaaran tahay, qof shaksi ah oo u dooran ma jirto. Dacwada sideedaba qof kastoo Islaam ah ay faafinteeda waajib ay ku tahay. "Waltakun minkum ummatu yadcuuna ila alkhayr ya'muruuna bilmacruuf wayanhowna cani lmunkari." Yani Ilaahay wuxuu leeyahay ha idinka helo ummad oo markaasi idinka mid ah oo dadka khayrka ugu yeerta oo xumaha dadka reebta. Marka taas baan ka duulaameynaa in yacni wanaagga isfarno bishaan Ramadaan, liscafiyo, wanaagga iyo khayrka laga shaqeeyo waa wax meesha ku jiro waaye. Waxa aan markaasi muhiim ay tahayna waxa waaye dad walaalaheenaa jiraan oo Soomaaliyeed oo ama oo muslimiin ah oo aanan awoodin waxay ku afuraan, aanan haysanin, iyagana in la taageero ayaan markaasi rajeynaya hadduu Ilahay karaa noqdo.